Xadhko muhiim oo xambaara internetka islamarkaasina mara gunta hoose biyaha badda cas ayaa go'ay. Arrintaasi ayaana sababtay carqalad iyo gaabis weyn oo ku yimid adeegga internetka ee qaybo ka mid ah qaaradda Eshiya iyo Bariga Dhexe. Khubarada ayaa sheegtay inaan weli la hubin sababta dhabta ah keentay go'itaankan. Waxaase jira cabsi laga qabo in Xuutiyiinta Yemen ay bartilmaameedsadeen internetka, maadaama ay hore ugu hanjabeen inay cadaadis saarayaan Israa'iil si ay u joojiso dagaalka Gaza. Ha yeeshee, Xuutiyiintu way beeniyeen inay weerar ku qaadeen fiilooyinka internetka xambaara. Si kastaba ahaatee, internetka badda hoosteeda ayaa ah lafdhabarta internetka caalamiga, waxaana lagu xoojiyey dayax-gacmeedyo iyo fiilooyin dhulka mara. Marka midgoo, shirkaduhu waxay isku dayaan inay xogta u leexiyaan marinno kale. Hase yeeshee, tani waxay keentaa culays badan oo la soo dersay isticmaalayaasha. Sharikadda Microsoft ayaa ku sheegtay boggeeda in Bariga Dhexe uu la kulmi karo dib u dhac sababo la xidhiidha cillad ku timid fiilooyinka badda cas. Kooxda NetBlocks oo kormeerta adeegga internetka ayaa xaqiijisay cillado isdaba jooga oo ka dhacay badda cas, kuwaasoo saameeyey dalal badan oo ay ku jiraan Hindiya iyo Bakistan. Sharikadda isgaadhsiinta ee Bakistan Communications, go'itaanka internetka ee badda cas ayaa mar kale muujiyey sida halis ugu jiro isku xidhka caalamiga ee dhanka internetka, iyadoo hal tallaabo oo keliya ay saameyn ku yeelan karto dalal badan oo ku yaalla qaarado aad u kala fog. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.